Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Laamu ee dalka Kenya. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in la weeraray saldhigga ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Laamu ee dalka Kenya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beerad ayaa warkaasi inoo haya faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada milatariga Mareykanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid a magaalo xeebeedka Laamu ee wadanka Kenya, gaar ahaan xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey mas-uul ka tirsan maamulka Laamu oo lagu magacaabo Irungu Macharia. Dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga lagu magacaabo Manda, oo ah saldhig ay isticmaalaan militariga Mareykanka, waxaana lagu magacaabaa saldhigga Simba, kaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan militariga Mareykanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga dowladda dalka Kenya. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka dowladda dalka Kenya waxa uu warbaahinta u sheegay in weerarku ay soo qaadeen Al-Shabaab, hase ahaatee ay fashiliyeen, islamarkaana aysan u suura gelin inay gudaha usoo galaan saldhigga Manda lagu magacaabo oo ay isticmaalaan militariga Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Kenya. Sarkaal u hadlay ciidamada ammaanka dowladda Kenya waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab aysan u suurtagelin inay gudaha usoo galaan saldhigga, islamarkaana ay fashiliyeen weerarka ay doonayeen inay kusoo qaadaan saldhigga militariga Mareykanka isticmaalaan ee ku yaala magaalo xeebeedka Laamu. Weerarku waxa uu dhacay aroornimadii hore ee saakay. Waxay isku dayeen inay dhaafaan ciidamada ammaanka saldhigga Manda, waxay isku dayeen inay dhaafaan, hase ahaatee ma uu suurtagelin, wayna fashilinay. Afar xubnood ayaa halkaas ku geeriyooday ilaa ay haatan, saldhiggana waxba ma gaarin. Sidaa waxaa wargeyska Daily Nation u sheegay Cornel Paul Njuguna oo ah afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka dowladda dalka Kenya. Subaxnimadii hore ee saaki, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin magaalo xeebeedka Laamu oo lagu magacaabo Manda. Taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid a wadanka Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedka Laamu. Taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo kuna xaqiijinayo inay sax tahay weerarka lagu qaaday saldhigga Manda lagu magacaabo ay isticmaalaan ciidamada cirka militariga Mareykanka. Taliska Mareykanka Africom waxa uu xaqiijinayaa in weerarkaasi lagu qaaday halka loo yaqaano Manda, oo ah saldhigga ay leeyihiin ciidamada Mareykanka. Kenya waxa ay qiimeynaysaa xaaladda, sidaa ayuu warbaahinta ABC News u sheegay afhayeen u hadlay taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya, inkastoo aysan bixin faahfaahino dheeraad oo la xiriira weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah magaalo xeebeedka Laamu ee wadanka Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada militariga Mareykanka ay isticmaalaan iyo kuwa Kenya ee ku yaala magaalo xeebeedka Laamu, waxayna sheegeen inay burburiyeen qalab militari iyo sidoo kale khasaaro badanna ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka ee ku sugnaa saldhigga ay weerareen, waa sida ay sheegeen Al-Shabaab. Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda lagu magacaabo oo ciidamada militariga Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin magaalo xeebeedka Laamu ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii Al-Shabaab ay saddex qofood ku dileen qeybo ka mid a magaalo xeebeedka Laamu, kadib markii ay kala degeen gaari basa oo ku socdaalayay magaalo xeebeedka Laamu oo u dhow xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya tani markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011. Xilligaa waxay ka dambeeyey Al-Shabaab waxay sare u qaadeen weerarada ay la beegsanayaan ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale weerarada tooska ah ay ka geysanayaan qeybo ka mid a gudaha dalka Kenya. Waxaana Kenya ila daalaadhacaysaa weerarada uga imaanaya Al-Shabaab tani markii ciidamada ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid noqdeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, qoraal goordhow ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay weerarkaas iyo sidoo kale qaabku u dhacay. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay gudaha u galeen xerada, dabadeetana ay dhowr iyo toban saac ka dagaalamayeen. Waxay sheegeen Al-Shabaab inay halkaas ku gubeen toddoba diyaaradood iyo sidoo kale gawaari gaashaaman oo aysan xabadu karin, waxayna sheegeen in iyagu iskood ay uga baxeen. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab oo la hadlaya telefishinka caalamiga Aljaziira ayaa sidaasi sheegay. Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta mar kale waxaa ka soo hormuuqday odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Puntland. Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukno iskugu jira xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed ku riday odayaal iyo siyaasi bil ka hor lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamadda ayaa xabsi muddo 3 bilood iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan 500 ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac.
Nabadoon Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale Nabadoon Cawad Aadan Maxamed, halka 2 sano oo xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan $5,000, waa $1,000, ay ku riday Nabadoon Maxamuud Aadan Rooble iyo sidoo kale Nabadoon Cabdicasiis Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in xukumadayaashani ama eedeysanayaashani ay ku caddaatay eedeyno ay ka mid yihiin kicinta dadweyne iyo sidoo kale aflagaado iyo oo madaxda dowladda ah. Daahir Cabduqaadir oo ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland, si aan markaasi aan arrimahaas ugu wareysano, waxa uu sheegay islamarkaana uu ka ogyahay maxkamadda raggan maanta ay ku xukuntay eedeysanayaashani. Siyaasi ayaana sheegay isagoona markaasi arrintan ay ka dambeeyeen gudoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Bari.
Qofka madaxda noqonaya oo xilka doonanaya waa laga sheegayaayo, khalad iyo saxba waa laga sheegayaa. Aniga horta ma qabo in madaxweyne uu xiray oo uu madaxweynuhu uu yidhi halai xiro, laakiin hadde dad baa jira mumasal ah oo madaxweynaha masala, sida guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska iyo dad noocaasa oo xagga sharciga meeshii jooga. Marka waxay u arkeen kala aragti ahaan in ay dembi galeen odayaasha shirarka qabtay oo hadlay. Marka sharcigana waa loo siman yahay, madaxweyne ilaa iyo biyatooniga qofka ugu hooseeya oo adeegaha ah waa loo siman yahay. Odayaasha marka xiran oo nabadoonada iyo siyaasiyiinta ah waxay xaq u leeyihiin in sharciga la horgeeyo. Rag siyaasiyiin ah oo xagga sharciga saameyn ku leh oo sharci yaqaana ah oo siyaasiyiina sida Muuse Cali Jaamac oo kale baa ku jira, Muuse Cali Jaamac baa ku jira. Marka shirar ay qabsadeen oo iyagoo eegaya dastuurka dowladda Puntland oo fasaxaya xorriyadda hadalka ayay odayaashu, laakiin haddee Soomaalida dhaqan ay iska leedahay baa jiro. Nin kasta oo ama barasaab ama wasiira wuxuu iska dhisaa semberi cidda madaxweynaha. Marka waxaa laga yaabaa marka barasaabyo iyo wasiiro iyo madaxweynaha iska dhisaya inay arrintaa ku shuqul leeyihiin, laakiin madaxweynaha si aanu ku naqaan ama aanu ku aragnay inuusan arrintaa asagoo khuseyn baan aaminsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, bishii Janaayo ayaa waxaa siyaasiyiintani sidoo kale odayaashani ay kasoo muuqdeen maxkamadda gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi looga dhageystay galmaqalka dacwadda loo haystay.
Aad baad u mahadsantahay, Hani Maxamed Cabdi. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayaa warkan inoo haya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta waxay xirteen isgoyska Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayuu aada u fara badnaa islamarkaana ku hubeysnaa qoryaha AK-47 ayaa waxay ka cabanayeen, sida ay sheegeen, mushaar la-aan bilooyin ah iyo xuquuqdii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen aan la siinin. Qaar ka mid a askarta waxa ay sheegeen in dhowr jeer u adkaysteen mushaar la-aantii xuquuqda ka maqan, balse ugu dambeyn ay go'aansadeen inay banaanbaxaan in islamarkaana ay xiraan isgoyska Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa wadooyinka waxay u diidayeen gaadiidka ay wataan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo gaadiidka kale ee dagaalka ay saaran yihiin askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay wadada u diideen gaari waa wafdi ula socday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xilligaas ka soo baxay xarunta golaha aqalka sare islamarkaana kusii jeeday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in rasaas ay ku fureen, balse uusan wax ku noqon guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo wafdigii la socday. Waxaa socday saacadihii aynu soo dhaafnay dadaalo ku aadan uu waday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maamulka dowladda Soomaaliya Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ku aadan sidii xal lagu heli lahaa askarta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee banaanbaxa dhigaya ee ka cabanayay mushaar la-aanta, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir isla wadada Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho uu maanta uu dhagax dhigay, halkaas oo laga daahfuray sidoo kale ama dib u dhis lagu sameeyey wadada Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey burbur uu ka muuqday. Askarta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaadanayeen mushaaraadka xaq u lahaayeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona loo kordhiyay gunooyinkii mushaarka ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, warar heshay idaacadda Simba ayaa waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay u yeertay madaxweynaha Jubbaland. Warkan waxay noo faahfaahinaysa ayaa Nuur Xidhsi.
Maalinta berito ah ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu gaaro magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Safarkani Axmed Madoobe ku tegayo Garowe ayaa lagu sheegay inuu martiqaad ka helay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale doorashada soo socota ee sanada 2020-ka ilaa 2021-ka qaabka ay markaasi u dhici doonto. Dhanka kale, mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Jubbaland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay safarka Axmed Madoobe oo la sheegay inuu gaari doono maalimada beritaa. Siyaasi Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu mar habaabinayo dadka shacabka, isagoona sheegay in safarka Garoowe uu yahay mid wax kama jiraan ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu beri tegayo Garoowe, balse uu kasii socdo. Waxa uuna sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka helay casuumaad, isagoona sheegay in wararkaasi Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Horta dadka Jubbaland madaxweyne uma haystaan Axmed Madoobe, waxay u haystaan nin hadeer nin inarkiya meesha ku jooga oo si sharci darraa isaga jooga oo ka kalluumaysanaya Imaaraadka iyo dekeda iyo aeroboorka iyo oo aan si sharciya darraa uu ku haysto weli. Haddee ujeedadu waxay tahay, marka haddaa maqashaan Deni baa u yeeray oo martiqaad uu ka helay, maahe Imaaraadku ka helay wey, Imaaraadku usii socdaa weeye micnaheeda. Marka Imaaraadka weli waxay ku dhex jirtaan, waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan. Dhibaatada Soomaaliya iyo qaylada iyo beesha caalamka oo dhan ba Imaaraadku ma arkaan, weli sidii bay igu jiraan. Marka wax Deni la yidhaahdaa ma jiraanin oo ama martiqaad uu ka heli karo. Waxa weeye Imaaraadkaan usii jeedaa wey, Imaaraadku u socdaa wey, Imaaraadku baa halkaasaa laga sii wadaynaya. Waa wado xun oo loo maraayo oo tahriib ah, tahriibidda xunka ah oo meelaha laga kalluumaystaa oo laga dhibaateeyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya laga dhibaateeyo iyo dowlad goboleedyadaba.
Hadalkani siyaasi Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland bishii Agoosto ee sanadii aynu soo dhaafnay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in mar kale la qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Guddiga garsoorka Galmudug ayaa beeniyey in ay soo gaartay warqad ka timid dhanka madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday ee Galmudug, kuna aadaneyd in ay isaga garabsiiyaan. Xilli marba marka kasii dambeysa xaalad jahawareer uu siyaasadeed maamulka Galmudug oo cagaha la gelaya ayaa hadda waxaa soo baxaya in ay sii kala fogaanayaan dhinacyada isku haya maamulka Galmudug. Xaaladdu markii hore iyo sidoo kale siyaasadda murugsan ee Galmudug waxay u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo isjiijiid kadib la xaliyay amuurtaasi xanle laga gaaray.